Waa kuu shaqeynaa, soo dhawow.
Maxaa haysaa xaaladda ka waran?
War alxamdulilah, walaa fiicanahay, hadda adaan soo galay.
Maasha Allah, haye.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Aad iyo aad.
Warniyo aaladda korkan baa la iska yaqaanaa. Soo dhow horta, aniga Bisla la yidhaha, ma garat?
Ah, waa kula socdaa.
Maasha Allah, war bal soo dhow inadeer, bal warka sii, war bal warkana sii niyahow. Ninda horta waxa weeyaan nin madaxa oo Soomaalida waxa weeyaan dee in badan ka qosliyey, sheekooyinkiisaan iska dhegaysano, heesihiisa, ma garatay?
Walaasha saka maxaa u dhacay hee?
Horta gabadhan maad garanaysaa? Gabadhan maad garanaysaa?
Fiiriya, u sheekay. Afaarahaas isugil, u sheekay adi. Iidna waa ku salaam, soo dhawow boowe.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Ma waa fanaanad xagga fanka, qolada fanka inay is wada yaqaanaan baan mooday.
War jeclaa, cuudu billah. Waa soo qabatay Iidla la sheekaysa, adi waa kusan lahaa.
Waa fanaanad moogta, waxaan rabay, waxaan islaa fanaaniintu way is wada yaqaanaane.
Iidla waa soo qabsatay, Iidlahaagala hadal walaal, maxaa kaa qaldan?
Haye haye, Iidlo, ii waran inadeer.
Bislo walaalkii waa ku fiicanahay, xaalka boosta waaye, ma garatay? Marka waxa waaye Alxamdulilah, waxa walba waxaa la alxamdulilah la ma wido.
Haye. Waa run.
Ya.
Niyo horta Soomaalida baryahan baraha bulshada unbaa dee dadku iskala socdaan. Hadduu qof noqoto qofka farxaddiisa, komediyaankiisa, heestiisa, wax walba baraha bulshada unbaa la iskala socdaa. Anigu dadka baraha bulshada un kala socday, weliba 10kii sano u dambeeyey dadka kula socday baan ahay, ma garat? Dee xaaladaha dadkuna de waxa weeyaan adiga marar badan oo xaaladaha kala duwan yihiin waan kula socday. Marar badanoo waxa weeye dee xaaladdu adduunyadu waa marba harku waa labada xilliba dhinac buu jiraayo, baashan cishana way iska wanaagsan tahay. Waraysigaaga inta badanna waan dhegaystay, waraysiyada weliba ofisiyaalka lagu waraystana waan dhegaystay. Adoo iska sheekeynaya xitaayo mararka qaar hadalladaada waxayna danqaan adigoo iska sheekeynaya oo caadi lagu wareysanayo oo nin saaxiibka iska sheekeysanaysaan, waxaa arkaysaa hadalladaadu inay dadka taabanayaan oo dee waxa weeye hadalla macquulgal oo caqligal oo aad macnaha waxa weeyaan qofka usoo jiidanaya ama qof dareen la maanta uu ku danqanayo ama wax ku dareemaya ay tahay, moogta?
Sax.
Dee nin fanaanana waa to fanaan Soomaaliyeeda, ciyaalkiisa iska korsada. Xaaladaha guud korkaan kala socda anigu kolley, dee xaaladda hoose oo kalena qofna qof ma ogo, korkaan baa la iskala socdaa. Nin walbana uur ana afun baan xugnaa, uur ma xugno, oo waxa weeyaan qofka uurkiisa wax ku jira ma ogin, ma garat?
Sax sax.
Fiidiyowgaaga last imika last 7 days waxa fiidiyoyadaada aad iga hor yimid oo TikTok aad loo wareejinayo, dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan.
An waaba nasba qaar rabtaa madoob baa laga dhigay waarkay.
Haa, adigoo fiideo sawirro badan ba lagaa soo qaadqaaday oo waxa weeyaan heeso badan ba lagaa soo qaaday. Aad baan TikToka markaa iga hor yimaadeen. Kadib markaan sidaa wax u indheindheeyay dadka hadalladoodii aan saa wada dhegaystay, aniguna waan ku soo darsaday.
Sax.
Adiga oo waxa weeye aan waxba ayna cidi cod kaa haysanin oonan waxa weeye inaan fiidiyogaaga soo qaadano ama sawirkaaga aan soo qaatay, anigu aan cidna cod ka haysan baan soo qaatay sawirkaaga, fiidiyogaaga soo qaatay, waanan ka hadlay.
Soomaalinimo, soomaalinimo, ha.
Haa, waanan ka hadlay. Waxaan sidhi waxa weeyaan abayuun raalli kaan amaha ka ahaade cidi waxa weeye dadkaas Soomaaliyada hadday qaldamaanna qaldameen, hadday saxan yihiinna saxan baad la mid tahay, iska soo qaado. Dee maanta haddii kolba ka internetka, qofka internetka ka hadlaya, fiiri, aniga haddaan maanta wax igu dhacaan oo maanta ay xaaladaydu si kala tahay ama maanta ay xaaladaydu si wanaagsan marka ayn ahayn ama aanan ku faraxsanayn, qofka ii hadli lahaa waa adiga. Qofka internetka ku jira ee dadka wax u gudbinaya waa adiga.
Sax, beenta ma.
Anigu internet aad iguma jiro, waxyaalo badanna dee dadku igama baran inaan gudbiyo, laakiin haddana saa ay tahay waxaan go'aansaday inaan fideogaagaas intii daawan karaysa ha daawato, intii markaa wax ogaan karaysa ha ogaato, inaan gudbiyo intii karaankaygaban maadaama internet ku jiro.
Sax.
Marka dee bal kolley horta Soomaaliduna dad badanoo fideoga waxaan arkay fideodii iyo kommentiyada dad badanoo kasoo falcelinaya arko. Xitaa aniga fideodii dad baa intay qaadeen ba waxay dhaheen arrimahan aad ka hadlaysa oo kale hore baa qaar u qabteen. Dad waa sidan, dadka qaar 99% dee waxa weeyaan dadku waa positive, waxay ku leeyihiin hawsha ha la qabto, ha la caawiyo wiilka walaalkeena, arrimo game ha noqoto ama si kaleba ha noqoto, ha la garab istaagay ku leeyihiin.
Sax. Maya, aniga niyow horta waxa waaye war waxaa la siiyey waa baahanay mo dadkii waa soo galaa, waa u sheekeeyaa, waqtigaa la qaataa, Oo yacni wax qof sokor qaba ahay, waqtigaa la qaadanaa. Yacni waxa waaye marka anoo qanacsanaa baxaa, laakiin ma ogtahay lacagta farxad ma mar qaarkood kuma siinayso farxad, soo ogid? Laakiinse inta qof ee ku jecel aa ka wanaagsan oo dar Ilaahay kuu jecel aa ka wanaagsan, ma garat?
Okay, waa run. Iidle Yarow, horta Soomaalida geemasha ciyaarta ma tihid, kuma arag adigoo geema ciyaaraya oo maanta TikTok ah geema intaad ciyaaraysid badan ee dee kuma arag geemo badan qabsanaya, kuma arag horta adiga oo cimaamad oo kale ama geem weyn oo kale oo ciyaarayana kuma arag oo dee bilooyin degan taasna ma arag oo weli looga Iidle Yar ay ku qoran tahay oo laleeyahay dhowr bilood baa ka hadha ama bil baa ka hadha ama waxa weye cimaamad buu leeyahay ama geem weyn buu leeyahay, ma arag, ma fahanta?
Eh.
Aaladana kol haddii arrimahan waxa Soomaalidu waxay tiraa tolkaa kuma gabin afka ayuuna ku gabin. Mar haddaad nin internetka ku jira taa hadli karaya, dadku iyagu kuma soo doonanaya, waa inaad adigu doonato, waa inaad adigu tidhaahdaa orniyo ani hawshan ay haysato, waa inaad adigu hadashaa. Haddii aad hadli weydid, cidna kusoo raadin mayso. Markay kusoo raadinayaan waa mar aad adigu dhacday oodan hadli karayn, afkaaga aadan ku hadli karayn. Laakiin intaad afkaaga ku hadli karaysa, dadka Soomaalida ma soo raadinayaan dadka. Maalinkaad dhacdo ee la yidhaahdo Iidle Yara sariirtu yaallaa ama waxa weeye maanta waxay noqotay TC, waa maalinkay ooyaan ay odhanayaan haddaad sidan yeeli lahayn, sidan uu ahaa shalay, sidanaan ku ogeyn. Waa xaaladoodu waa sidaa Soomaalida horta. Marka maadaama maanta nin xanuunsanaya tahay, family la tahay, laakiin aad maanta hadli karto, internetna soo geli karto, horta maanta ayay u baahan tahay Soomaalida inaad afkaaga kula hadashid.
Sax.
Haddii maanta la odhan lahaa Iidle Yara de wuu ma hadli karayo, qofkii kuwa hadli lahaa baan ahaa, laakiin maanta adigii baa jooga oo hadli karaya. Anagu waxaan garab kugu siin karnaa inaan Soomaalida wixii aan kula gaarsiin karna aan kula gaarsiino, laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa maanta bal Soomaalida maadaamood nin maanta xanuunsanaya haddana caafimaad qaba oo hadli kara aad tahay, Soomaalida bal wixii aad odhan lahayd, anigu fikradda aan ku siin lahaa waxa weeyaan Soomaalida meediyaha ku jirta geeman bay isku ciyaaraan, qabiil bay isku ciyaaraan, cumaamadyo kalaa la isku ciyaaraa oo qofka la iskaga sharfaa oo lagu maamuusaa, siyaabo kala duwan oo kale ayaa loo sameeyaa. Arrimo badan baa loo sameeyaa.
Sax, thank you.
Marka waxaan ku odhan lahaa hal geem ah ama cumaamadoo kale, arrimo noocaasa inaad mar waxa weeyaan aad howlaha gasho, sideed u aragtaa? Sideedse miyaad se hore u gashay?
Wallahi niyo waa iska jeclahay inaan cimaamad lii dhiji, waa jeclahay, laakiin xogoo markaan cimaamad lii dhiji xogoo waxaan ka xishoodaa kuwaa iska soo qoraya waa baahan tahay yaa baahima intaas kugu geysii waa isku lahay, magarta oo noloshaadi adiga aan oo ku fahmi karin, ma ku fahmayaan, laakiin qofka indhuguraadlaha ah wuu ku fahmaa, ma fahamti? Indhahaaga u akrinaa qofka yani indhuguraadlaha, ma garano, ma garatay? Marka waxa waaye aniga horta cimaamad waa rabay, walaalkeygiyow, cimaamadkii Bislow waxa waaye yani waa jeclahay inaan cimaamad la ii sameeyo, waa jeclahay, laakiin niyow dadkii asxaabteyda waa u sheekeeya, waa u heesaa, waxaas ma dhihi karno niyow waxaas halee qabto, cimaamad oo u baahanahay ma dhihi kari. Yaa anoo iska jecel aan u sheekeeyaa, waa iska heesnaa, waqtigan qaadanaa, waa seexdaa, ma fahanti?
Okay, Iidle Yarow, su-aasha ay maanta reer commenti iyo aad i weydiinayeenba waxay ahayd, ama fiidiyo laga soo falceliya waxay ahayd, Iidle Yare ma yahay qof haddii maanta business matalan loo furo nin businessman ahoo waxaan fahmayo oo hadhow wixii wax ka qabsanayo oo reer business u kacaya miyuu yahay? Su-aasha maxaad ka qabtaa adigu? Business iyo weli waxaa ma isku dayda weliga?
Walaalkay macan, waxaan kasoo shaqeeya ma leh. Shaah waa soo wareejiyey, biyo waa wareejiyey, hilib oo biyo lagu kariyo meel tuulaan ka shaqayn jiray, ma garat? Shaqa waa aqaanaa, laakiinse shaqadii maxaa ku qabsan waay? Saa ma ku qabanaya?
Maya.
Yani waxa waaye walaaley waxay ku leeyihin fanka isaga bax. Yani waxa waaye waxaan dhaha waa aniga fiiri halay dhaho, waxaan dhaha waa aniga fiiri halay dhaho, dadka kulaafiyo Ma ihi, ma garat? Iisoo duceey inuu Ilaahay farad khayr qab ii sameeyo oo ii furo, ma fahamti? Yaa, thank you almacaan. Waxaan dhahaa qof walba wuxuu ku leeyahay baaska dhaaf fanka. Waa aan dhaafay, maxaan ku dhaafay? Sheeg feri. Waa sheekeynay, waxaa leedahay sababta ani aan fanka ugu hari waaye waxa aan leeyahay karoonihi oo kale dhibaatan soo arkay, saanta leegama qaadin. Ya, waa fiiri. Marka waxaan ilomiya ilmahaaga adiga maadaama waqtigaa soo qaatay, ilmahaaga wax kuu bartaan bili hal ilmahaaga ku shaqaystaan, ma garat? Waa fahantaa mena inay qalin beri igu shaqaystaan haddaan noolahay ee waa intaas gaar waaye, ma garat? Laakiin waxaa waaye annaga Soomaali haddaan nahay waxaan sameynaa nin casho haysto yaa quraac loogu daraa, ma garat? Waa fahantaa mena?
Aad baa hadalkaaga aad baan u fahmayaa aad.
Waxaa arkaysa nin saan iska fadhiyo, libaaxyo waxaa lagu garaacayaa shib asaga saan waaye.
Qabiil baa lagu diraa qabiil.
Saan waay, saan u fadhiyaa, ma hadlaayo, waa lagu shubaa, wish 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 band. Marka waxaa saab iidlow miya dadkan waalaage waqti la qaado, la sheekayso, iska baashaan, sababtoo ah hadda bislow anigoo tuugsan waxaa la yiri waa tuugsanaysaa lagu leeyahay, waa sheekeynaya ya fiiriya walaalihii waa u sheekeynayaa, waa tuugsanaysaa lagu leeyahay. Hadda intaa hadlaayay wax tuugsan baan dhani.
May.
Ana waxaan taaganahay video anoo tuugsanayo hala ii keeno, waa tuugsanaya ya, waa tuugsanaya. Okay, waxaa lagu leeyahay ma shaqaysad, aan shaqays waa maca Nairobi baan joogaa. Nairobi mataqaanaan? Maamaada mataqaanaan? Darbi Nairobi iyo dadkeeda lama duwaal malahan, duwaashi malahan. Caawa haddaan aniga jiif ku siiyo, habeen dambe jiif lagu imaanaysane, wejiga badan la imaanaysaa. Taas waa Nairobi lagu sheegay. Marka anoo Nairobi joogo oo qurbana casaan joogo, ilmihii wax intay igu baranayaan, haddaan aniga aan wixii aan oo noloshan ku maarinaya aan joojiyo ama meeshii fadhiyo, beri maxaan leeyahay? Kii baa kasaa soo ilmaheygii waxay ii baranayaan ilaa waa rajay. Maxay noqonayaa in guriga laga bixiyo oon lahaye deposit ku degantay ka baxa yaaca, ma garata? Marka waxa waaye waxa ayaga ay iska hadlaan, laakiin ani caloosheedii ma ogtahay lafal wuxuu yidhi oogadeydoo idil uumi baa ka baxa. Isla sometimes waxaa dhacdo weli adoo socda ma hurdaade yaa.
May.
Marka waxa waaye heesa waxay ahayd mar buu ku wanaajiyaa, waqtigii ku heliyaa sidii boqol kuu da'aa way dhaadan loo quslaa, mar baa tala weecataayo waayo cadow kugu noqdaa, wacdiga aadmi furtaa. Adduunya waa laleey, adduunya waa badan fartii wadnaha hee. Marka waxa waaye dad waxaa jiro dareemo leh oo ku dareemi karaan oo indhaha inta fiiriya markanoo ku dareemaya, ku akhrisanaya aa jiraan. Miday kate bisle waxaan jeclahay qabiil wax loogu siin lahay Soomaalnimo aan ku hayo, Ilaahay ha idhaafiyo. Wallaahi qabiil waxaan ku helayo yaa oo aan Soomaalnimo aan ku hayo, qabiil wuxuu ii taraay ma lahan, afar xab waaye. Laakiin alxamdulilah maalintaa meel tagabo eelaboorka marka ka baxayo waa dad weyn ay istaagayaan, alxamdulilah. Yaa marka waxa waaye bislow qofka markuu adigu ku fiiriyo oo ku qiyaasto ku leeyahay iidlo miya waa kaasa iidle shaqaan usoo bandhigna waa naga diiday. Qofka fadhiyo meeshaan Nairobi masaajidada waa la kala leeyahay, ma garata? Masaajidada Nairobi Alidaay waa waxaa Sheekh Hebela iska leh, Sigiska Sheekh Hebela iska leh, Ushriki gaabka Sheekh Hebel, dheerka Sheekh Hebela leh, waa la kala leeyahay masaajidada, ma fahamta? Maanta marka waada quraan sidaa wuxuu ku leeyahay meeqaa isiinay aa lagu leeyahay, qur-aankii saas noqday yaa.
Sax.
Guy, thank you, thank you, thank you. Ma fahamta waaley? Marka waxaa waaye dadka ma wada xumo, ma fahmino? Dadka ma wada xumo, laakiin waxa waaye waalahey aniga hadda wiilasha aniga dhalina oo kale maanta ilmo ma korsanayaan, waayo waa soo kucayaan, waa cabayaan, waa cunayaan, waa iska cunayaan. Laakiinse kabaran qof bilaadan oo socdo oo haddana daalan, maskaxda ka daalan, maskaxdii aa ka daalan tahay, madaxii ma qaadi karti afatana. Marka markuu dadki qofkiina ku dareemaan ramut war ninkaan yow Shaqo fiican Allah u sahlo. Hal duceyni kama keene inuu Ilaahay shaqo fiican siiyo. Ya yani haddaa maanta fiiri, haddaa maanta aniga markaa magaalada imaanayay shili maysan, waxaan watay muxuu ahaa baaka USB aan watay, muusiga igu jiray, qabiil waxtaran ku sheegaa. Waan soo baxay, darbijiifa aan jiray, falaashkaas waa ilaalsan jiray.
Shaashadii saan iiga.
Thank you. Thank you. Me falaashkaas markino aan ilaalsan jiray ilaa anoo darbijiife aan falaashka ilaalsan jiray. Maalin damba waxaa lagu dhahay suuqa dahablaha dhulkaa dhanbo ciddiina qabiilkiina jecel aa u badan, u tag. Waxna ma soo cun, wax ma cuno, ma mar waxaan soo aadi jiray maqaayadaha. Aniga fiiri, fiiri, dhowr madaxweyne waxaa soo mareen, waa fatamina, dhowr madaxweyne aa soo mareen. Sababtoo ah fiiri, meeqaa caseeye ah maanta madaxweyne. Obama muxuu ahay ishig yaa adduunka madaxweynayaasha qaarkood maxay soo mareen? War darbijiif ceeb maahan, darbijiif ceeb maahan. Darbi waa soo jiiftay. Hadda miya aaminaysaa? Gurigii qurux baan deganahay, hurdadii oo darbigii imaanaysa minta miiga maatani habeen bisla waxaa la kaa qusiye, hurda igama weyse. Bustaan qaatay, gaarigeygaan qaatay, meeshaa seexan jiray yaa oyga horgalma. Thank you ma, thank you, thank you. Fiiri bisle ayaan ku sheegay, waa soo baxa gaarigeyga meel ku baakitay, meeshaa seexan jiray aan bustii la seexday. Kaa hurdigi ma wado, hurdada ma lahan. Laakiin markaa darbijiifaata sariir oo silaca wey hurdo, waxaa ka imaanaysa quuro abaa waa isku jawaabeen quurad magarad abaa biya marka.
Oo iminka.